Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa idinka TV-ga Qaranka Somaliland. Wallahi abti, waxaan ciyaarnay ciyaar nasiibkeeda iyo calafkeeda lagu kala baxay. Gool baana la hormaray, goolkii waan ka soo noqonnay. Haddana waxaan helnay saddex jaanis oo ku dareerisa. Saddexdii jaanis laba ka mida waa miss garaynay. Midhii saddexaad baa Ilaahay nagu guuleeyey inaan ku laada 10 10 ahoo la laatay inaan ku badino. Alxamdulillah, marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa tiimkan ku wada soconnay ee guusha gaaray, DP World. Marka saddexaadna waxaan leeyahay kooxdii nala ciyaartay caasimaddu koox fiican bay ahayd, waana kooxii caasimadda ugu wanaagsanaa. Waxaan maraynaa imika abti luuqii ugu adkaayo koobka loo marayey. Waxaan la ciyaarnay Gaashaan oo ah kooxaha waaweyn caasimadda, dowladda hoosaan la ciyaarnay. Intay badanaa nasiibku keenaya waa 10%, laakiin abti discipline iyo dadaal iyo focus aan la nimid baan ku soo gaarnay, labadaa kooxoodna kaga takhalusnay. Waan u hambalyaynayaa tiimkayga, gobol ahaanna waan u hambalyaynayaa, waanaan u mahad celinayaa gaar ahaan kooxdayda iyo Ilaahayba.